Hadda waxaad si toos ula soo degi kartaa Play Store-kaaga barnaamijka loo yaqaano Clubhouse. Runtii markii hore waxaa la ogaayay in Clubhouse-ka oo keliya lagu isticmaali karo mobilada iOS-ka ah ama operating systemkooda uu yahay iOS, laakiin hadda mobilada Android-ka ayaad si toos ugala soo degi kartaa barnaamijka Clubhouse adigoo kala soo degay Play Store-ka. Clubhouse-ka rasmiga ahay ayaad waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Wadamada qaar looma ogola inay la soo degaan Clubhouse, halka wadamada qaarna loo ogol yahay, sida Ingiriiska oo kale iyo wadamo kale. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka ugu fudud aad kula soo degi karto Clubhouse adigoo jooga meel walba. Haddii uu tusaale Clubhouse-ka uu diido waddankaaga, waxaan ku tusi doonaa qaab yar oo fudud aad kula soo degayso. Haddaba haddii aad jecleed warka badan, haddii aad jecleed inaad dhex gasho dad war badan daldalaya, Clubhouse ayaa lagaga baahan yahay. Isla muuqaalkan ayaan kugu tusayaa. Oo haddaba waxaad leedahay Clubhouse ayaan ku isticmaali karnaa mobilkeena Samsung-ka. Intaasaana leedahay hadda, Ismaaciilo? Aad iyo aad si toos ayaad ugu helaysaa Clubhouse-ka applicationka oo dhammaystiran oo real ah. Dhufurow, diyaar ayaa u tahay ayaan filayaa. Adiga iyo asxaabtaba waxaan tusi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran. Bal farsamadii la daawo. Si fudud si aad Clubhouse ula soo degto, Play Store-ka tag, kadibna qaybta kore ee searchiga waxaad ku qortaa Clubhouse, kadibna kusii dhufo. Hadda waxaa ujeedaa Clubhouse drop in. Haddaa install taabto, automatically wuu iisoo degi doonaa. Dadka qaar uma soo degi doono, waa haddii wadankaaga laga xayiray ama wadanka Gmailkaaga ama emailkaaga ku samaysan yahay laga xayiray. Marka haddii taas ay kugu dhacdo ama uu kugu soo qoro meeshaan registered ama uu kaa diiday inuu soo dejiyo, waxaan kuu sheegayaa fadlan ila soo xiriir. Laakiin si fudud Play Store-ka ayaa tegi kartaa, Clubhouse qaabkan ayaa ula soo degi kartaa. Hadda uu ila soo degayaa ee bale la fiiriyey. Waag saaxiibayaal, hadda uu kuu soo degay, open ayaa dhahayaa. Haddaad open dhahdo kadibna waxaad dhihi doontaa get username, nambarkaaga ayaad geli doontaa. Haddaba sida loo furta iyo sida loo isticmaalo waxay u baahan tahay muuqaal ka duwan muuqaalkaani. Laakiin haddii adiga uu kaa diido aad sidaan kusoo dejiyeyso, Chromeka mobilkaaga ku jira ayaa si toos u tegaysaa, kadibna qaybtan ku qor waxaa loo yaqaano USA VPN. USA VPN markaad qorto kadib qor USA VPN, kadibna hoos u wad, ka dooro website-kan ugu horeeyo. Markaad doorato kadib, halkan ayuu keeni doonaa. La soo deg isla USA VPN, isla VPN kan waa haddii ay kuu shaqeeyeyso farsamadii hore. Kadibna continue dheh, kadibna allow dheh, kadibna okay dheh. Hadda wuu iin soo degi doonaa. Saa ujeedaan, waa ii socdaa USA VPN. Markuu ii dhameeyo kadib ayaan ku tusi doonaa, waa haddii farsamadii koowaad ay kuu shaqeynayso, qaabka loo isticmaalo. Markii sidan dhacdo ay kuusoo degto kadib, taabo qaybtan kore, kadibna install taabo, settings kasii dooro, kadibna allow browser dheh si uu u ogolaado in waxa ay kuusoo degaan. Install ayaan taabanaynaa. Applicationkii la yidhaahdo USA VPN ayaan la soo degnay. Waxaa laga soo gaabiyey Virtual Protocol Network. Waxaan isticmaali doonaa oo aan ka dhigi doonaa internetkeena ama aan ka dhigi doonaa inaan joogno waddan kale. Sidaas ayaana kusoo degsan doonaa Clubhouse. Marka koowaad waxaan ka dhigi doonaa inaan joogno waddanka USA, kadibna Clubhouse ayaan la soo degi doonaa. Haddii farsamadii tan kasii horeysa ay kuu shaqey weyso, fadlan farsamadan isticmaal, oo ah inaad marka koowaad la soo degto applicationkan VPN, kadibna aad ka dhigto farsamadani, kadibna aad la soo degto. Marka intaad la soo degin ka hor, VPN-ka markaa soo dejiyo, waxaan sameyn doonaa sida tan. Waxaan leeyahay open. Marka open dhaha kadib, sida tan ayuu usoo baxayaa. Waa lasoo dhaweyn doonaa. Soo dhaweyn kadib waxaan dhihi doonaa accept, kadibna escape ayaan iska dhihi doonaa xayisiinta yar. Halkan ayaan dooran doonaa. Waxaan kasii dooran doonaa wadamada USA. Tusaale, USA wadankan oo kale waa calanka USA ayuu wataa. Waxaan kasii dooranayaa isla degmadaas oo kale ama gobolkaas oo kale. Markaan dooranaya, marka tick ayaan saarayaa, kadibna okay aan leeyahay. Marka okay dhaho, wuxuu dhahi doonaa connecting. Haddaba waxaa laga dhigi doonaa inaan aniga joogo oo kale USA.
Automatically marka waxaan tegi doonaa Play Store-kaaga ayaa tegi doontaa, Clubhouse ayaa la soo degi doontaa. Markaad la soo degto kadibna, hadhoweeto waxaad iska daleedi doontaa isla applicationkii loo yaqaano VPN, sababtoo ah VPN la-aan ayaad ku shaqaysan kartaa Clubhouse. Waahag saaxiibayaal, isku soo noq wanaagsan. Waa anigoo ah Dhufurow iyo weliba saaxiibkeena Ismaaciilis Program. Waan filayaa runtii inaad wax badan ka fahanteen farsamadaani. Haddaba haddii aad taqaano saaxiib jecel war badan ama jecel inuu mar uun ka booqdo ama ka mid noqdo asxaabta isticmaasha Clubhouse, fadlan qaybta hoose faalada commentiga kusoo mention garey, ama waxaaba taas kaaga sii fiican inaad la wadaagto asxaabtaada adigoo taabanaya calaamadda share. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Haddaba haddii aad jeclaan lahayd inaan kula soo wadaagno muuqaal ka turjumaya qaabka loo isticmaalo Clubhouse-ka, fadlan qaybta hoose faalada commentiga nula soo wadaaga. Haddii aad naga socodsataan qaabka ugu fudud ee loo isticmaali karo Clubhouse loona samaysan karo, isla muuqaalkan xiga ayaan kasoo sameyn doonaa. Waa aniga Dhufurow ah iyo saaxiibkayga Ismaaciilis Program oo leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.